Aqoon-yahan Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi ayaa maanta magaalada Gabiley ku qabtay munaasabad ballaadhan oo laysku arkay, islamarkaasina uu ku shaacinayay inuu taagan yahay musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadaasi ayaa lagu qabtay Hotel Qasru Cabdalle ee magaalada Gabiley, waxaana ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, haween, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka ee gobolkani. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay iska daba mareen inay ku soo dhaweynayeen, islamarkaasina ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin aqoon-yahan Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa.
Horta waxaan leeyahay waa dadkii laga doonayay inuu baarlamaanka inoo taga. Cabdikhadar Alla ha geeyo.
Waxaan leeyahay Cabdikhadar waa xubin ku habboon golaha wakiilada ee isu sharaxay. Sida aan arkaya anigu waa dadka gobolka wax ku soo kordhin karaa. Waxaan leeyahay musbarbar taagno.
Cabdikhadar, annagoo ku hadlana afka dhalinyarta gobolka, Cabdikhadar waanu qaadanay.
Nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin waxgarada, waa nin u soo bartay aqoon Somaliland. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi iyo dhalinyarta garab fadhido oo dhan.
Shaaci weeyaan, maanta waxaan iskugu nimidnay walaalkeen aqoon-yahan Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi oo shaacinaya maanta hankiisii iyo hadafkiisii siyaasadeed, siduu uga qayb geli lahaa. Inaad maanta sidaad u garab joogsateen, beritoona haddoo la yidhaahdo aad u garab joogsataan oo tiiliga hooba la garab joogsataan. Anana aad anigu af ganacsatada ku hadlay, aad iyo aad baan taageersanahay, aad iyo aad.
Sidaad maanta u timaadeen ee aad ugu hambalyaynaysaan ee aad hareeraha uga joogtaan, imad wax ku dartaan maa waxbaa ka dhimina.
Waynu qaadanaynaa, inkastoo canaanta badideeda da'yarta iyo dhallinyarta halkan soo fadhida amba damaca siyaasadeed iminka yeelatay aanay ku jirin, ee ay leeyihiin kuwii ka horreeyey ee lagu hungoobay ee gobolka ka guuray. Caaqilkuna intaasaan u sheegaynaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dhallinyartu waa curdinkii.
Oo garab galno oo sidaa maanta Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi uu isku soo sharaxay, in badanoo kalena isku soo sharaxdo oo aad wax badan oo isashajicinaya inaad noqoto.
Cabdikhadar oo maanta xildhibaan wakiilada soo baxaya loo doortayna waan qaadanay, waynu qaadanay. Waxaana nin adag waxaa la yidhi saacad ku baran.
In u ah maanta in aan aqoon-yahan aada u da'yar Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi aanu wadno, haddaanu nahay dhallinyarantii gobolka Maroodijeex. Waxaanan insha Allah rajaynayaa in odayaashii hore amba xildhibaanadiina, odayaal iyo dhalinyarba waa la isku jireen, gobolka ka saaqiday inuu insha Allah inoo bedeli doono mid gobolnimona keena, arrimaha bulshada ee gobolkana ka shaqeeya, inuu marnaba aanu isku dayin inuu guri ka dhisto Hargeysa ee uu deganaan doono gobolka Gabiley ayaa ninba la qaadaya.
Nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey, nina dhadhabuu kuugu, nina dhaqashuu kugu dhadhabay. Soo saas mahay. Cabdikhadar maanta gobolka Gabiley dhalashuu ugu dhiidhiyey.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in si fudud hawshaa Ilaahay noogu dhammeeyo, ninkaana noo soo saaro. Aanan filayno wax badan inuu gobolka ka bedeli doono, wax badanna qaban doono. Annana waanu berber taaganaa.
Inanku aqoon ah u leeyahay, kulli waa la dhameeyey, aad iyo aad baa loo dhameeyey. Annana waa aflax, aflax, aflax ha noqdo, faa'is ha ahaado, Ilaahay ha faa'isiyo.
Intaan tegaya miidaanka waxaynu xasuustaa ninkaasi biyaha jufada, biyaha batareed malaha yaqaano, aqoon-yahan buu ahaaye. Haddaynu berigaa dooran lahayn, malaha qixii ka horba biyaha jufada waan cabbi lahayne. Aqoon la'aanteenna ayaa xilli dambe inoo soo saartay biyaha.
Aqoon-yahanka dhallinyarta ah oo aan ku soo dhoweynayno shaacinta uu shaacinaya murashaxnimada golaha baarlamanka ee Somaliland inuu ka qayb galo gobolka Gabiley.
Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Cabdikhadar. Waxa weeye inan caqli badan oo aqoon-yahan ah oo gobolku ka midaysan yahay.
Sidoo kalena aqoon-yahan Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Galay xafladda tan ay ugu horeeyaan odayaasha, salaadiinta, xuqaasha, haweenka, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, dhalinyarta.
Iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay xafladan shaacinta musharaxnimada. Intaa ka bacdi, runtii umaan joogsan inaan hadal badan goobta ka idhaahdo, oo maanta oo dhan hadalku waa socday, waxa yaallo oo aan kasii hadlaan ma jiro. Waxaan laakiin idiin sheegayaa taageerayaashan iyo bulshada goobtan taagan, waxaan u ballan qaadayaa dhammaan waxa la iga filayo ee ay dadkaa igu horreeyay inaanan idinka shaqo tegin, inaan idinka idin shaqo tago. Waxaan idin ballan qaadayaa oo kale dadka danyarta ah inaan dhib iyo dheefa waxay hadda ku sugan yihiin inaan la qaybsado. Waxaan ballan qaadayaa inaan cadaalad iyo sinaan dadku ii sinaadaan, oonan faamiligayga soo dhawaysan haddii ay shaqad geyn iyo waxqabasho noqoteen dadka kale ka horreyso.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.